Saddexaad waxay tahay, wiilka hadduu faqiir yahay, waxba haysanin, gabadha hadday noloshiisa ka baxdo oo ay tiraahdo, "Walaal, xaaladan aniga kuguma fiirsan karo, nolol kala raadsanaa," nin taajira ay ka raacdo, gabadhaa ma ku saxan tahay xaaladda mise qalad bay ku ahayd wiilka qalbigiisa inay jibiso? Labadaas su-aala meesha saaran. Tan kale abaayaa noogu jawaabtay.
Wallaahi laba su-aalood baa jira weeye. Horta marka koowaad, nin faqiir ah oo lacag haysan in lala sheekaysto, in lala hadla, aniga maba qababa, maba qababa. Waa soo arkay noloshaas, waan soo jeclaaday qof faqiir, waa soo jeclaaday, waa la soo sheekaystay, waa soo dulqaatay. Like, laakiin dadku raggu way kala yihiin. Haddii maxaa waaye xilliga shukaansiga la dhaho, mid markii la isguursado ka hadal maba laha. Waa waajib gabadha inuu ninka noloshii gabadha oo dhan uu meel saaro. Xilliga shukaansigana sidoo kale waajib inay tahay. Waxba waxaa waaye waxba kama sokayso. Wax badanay gabadha wiilka waxbay oga baahan kartaa. Ka hadal aniga waxaas cudurdaar dhanba uma yeeli lahayn. Waxaan dhihi lahaa waxaa waaye ragga lacagta ha huraan, gabdhaha lacagtaa siiyaan, gabadhaada quruxso. Gabadhaa wiilka wuxuu rabaa habeenkay raacaysa ama lasoo sheekaysanaysa ama uu la kulmaayo ayadoo qurux badan dhalaalayso inuu arkuu rabaa, indhihiisa ays meel kala qaban, ma fahante? Gabadhana sidoo kale wiilku way isku qurxinay si ees maxaa waaye meel kale uu naago kale u fiirin ama uu ayada ooga helo oo aad uga soo jiidato. Marka qasab waaye waxaas, wax ka hadala ma lahan. Waxaa waaye waxaa leeyahay ragga lacagta ha huraan. Midda ah wiilkii hadda Aamiin uu dhahayay gabadha lacagta wiilka inay wax jiro waay, waa wax meesha yaalla nin, laakiin ninkaas hadhow yuusa igu eedeyn markaa nin kale ka raaco. Asagu markuu saasi dhaho, ogo waxaa helayaa mid baahiyahayga iyo waxaad dhan inta igu fahmo, maxaa waaye nolosha meel iisiiso waa caadi. Taasna meesha way ku jirtaa. Waxaa waaye aniga hadda qofka aan xiriirka la leeyahay oon jeclahay, xoolihiisa waa xoolahayga, xoolahaygana waa xoolihiisa. Waxaan aniga ku dhaamo waxaa waaye waa huri, wuxuu asaga igu dhaamana sidoo kale. Taasna meesha way ku jirtaa. Marka daanyeer iyo afaarahaas waxaa waaye meesha laga saaraa leeyahay. Ragoo inkama maarno, adinkuna nagama maarantaan. Marka alla iscaawiyo, geeda ha la isku horo.
Laakiin hadduu ninka dhaho, laakiin hadduu dhaho, maadaama aniga mustaqbalkaada, qof mustaqbalkaa damacsan aan ahay, baahiyahaada gaarka adiga sii dabar, maadaama aniga mustaqbal inaan guur kuu dhiso, guri kuu hagaajiyo, meel qurxoon ku dejiyo, aroos fiican kuu dhigo, familigaada sooriye kaa bixiyo, maadaama aniga howshaas hankaa uu igu taagan yahay, bal wax aruurisaan ku jiraa, intii kale isdabar hadduu ku dhaha, ka waran? Cashadaada doono adig karsa waxaan.
Waa inaa khasaare geystaa.
Ayuu weligiis ma tahay, beentiis waa.
Teeda kale su'aal idin weydiinaa. Dadka nimankana raba ayakaa iskee nacsiiyaba. Nimankana raba lacag bayna siinayaan, waxaa waaye way nagu waalanayaan. Anagoo noloshaas igu waaladaa ma jeclin. Nolosha annaga inaan waqti qaadano, maxaa waaye xiriirkan aan u sinaanaa jecel. Qaladkayga la isiiyo, adna qaladkaaga aan ku siiyo. Laakiin maanta dhan haddaa ii oydid qaladka anigaad anina laadayo inaa adi lahaato ee waxba kala maanta gelisid.
Ciil waxaa iga haya meyd 7,000 aan ka qaatay.
Midaasna ma fiicno, adaaba iskaga nacsiinayo. Haddaaba saas dhan inta ii jeclaad, saas dhan iiga dabcar.
Ani waxaan leeyahay 7,000 ninka laga qaaday.
7,000.
Ani saas oo kale waaye, yee kaa tegin halahaas maxay u dhaceysaa? Yee kaa tegin ayada raadsiga qof kale u baahan u dhaceysaa, soo ma ogid waxaas dhan waxay
Kudhigla anaa la erey hadhaa, ma fahantay? Gabadhaas waxay dhahdaa been maaha, ragga gabdhaha maalmo bararaadiyo oo waco oo wax walba siiyo way neceb yihiin, been ma ficno.
Wax isoo raadi boo, laakiin xadkaaga
Waayo mar walba ay jecel yihiin. Wallahi reality, wallahi gabdhaha ninka soo raadiyo ma jeclo.
In la dhiban ma jecel, laakiin xiriirka inaa u sinaano, anigana xiriirka inaan kala tagno, inay aniga dhibayso, adina ay ku dhibayso, laakiin hadday keliga arko waa bis.
Ana ragga rag waxaa ku jira waqtiga Waqtiga waa qaali, ma fahantay? Dhalinyarta waxaa ku maarad ku dhiirinaa, waqtiga waa qaali, waqtigiina ka faa'iidaysta, shaqaysta. Markaa shaqaystid, gabar sanad walba gabar suuqan gaaraysa midaan dee maarata maantaan way baaluqda, ma fahantay? Sanadka dambe gabar suuqan gaaraysa.
Isdeji, isdeji, wasacag.
Wallahi reality, wallahi sanad walba gabar suuqan gaaraysa.
Adiga marka Dooqa dumarka cajiib waaye. Ani ilaa hadda qofka biniaadanka, ninka ragga hadduu isku dayo dumar inuu fahmo, waa asagoo jartay tigidkii waalida waaye, way adag tahay in la fahmo. Marka su-aashaan fahmi waaya waxay tahay, gabdhaha qaar iyagoo ragga lacagta ka qaadaya oo lacagtiisa isticmaalaya, weliba wax walba ninka ragga uu la taagan yahay, haddana waxay ku leedahay, "Aniga ninkaa happy maku ii sabab hadalkiisa hadalka ma ku fiicna." Kuwana qaar waxaad arkaysaa, "Ninkan maxaa kula joogtaa?" Markaa dhahday, waa hadal macyahay. Marka hadalka macaan maa ka awood badan lacagta mise dhaqaalaha wax walba ka awood badan? Taa aan fahmi waanay.
Anaa kaaga jawaaba ku barya.
Haye, ka jawaab.
Rag waxaa haysto shukaansi aqoonaa jirin.
Waa run, laakiin jawaabtaa waxay tahay dooqa dumarka Horta marka koowaad lacag muhiim, wax ay lacag muhiim tahay ma lahan, waa loo baahan yahay, waa lama huraan. Oo maanta waxaan qabanaa haddaan dhaho lacag inaa ku qabto mogi, wax kaleeto aa ku qaban kara ma lahan, gacan ibira waxaan ku qaban kara ma lahan.
Bas.
But laakiin lacagta maxaa ka horeeyo? Qofka inaa isbarataan, ninkaas ku ogaan, baro dabeecadiisa, baro, isfahma, sheekaysta. Markaa kabacdi aa lacagtiisa ama heli kartaa ama inuu lacag leeyahay, inuu lacag lahayn ogaan kartaa. Lacag meesha ma taalo, taasaa taalo. Laakiin dooqa dumarka saxda ah waxaa weeye sheeko waay. Horta neeva qof aa boring ku dareemaysid, hadduu lacag haysto waa la joogi kartaa, lacagaa ka qaadan kartaa. Qof aa kuu sheekeynaynin, kaa qoslinaynin, maxaa waaye, mala joogi kartid. Laakiin lacagtiisa waa ka qaadanaa, xariifka kaloo sheeko ka helaayana waa la sheekaysanaa, ma fahamtay? Marka taas baa jirto. Laakiin midda halka wax oo ragga badanaa loo qiyaano waxaa weeye oo ragga lacagta le weliba oo dumarka raali geliyo waxaa waaye sheeko mataqaani, sheeko saasa ma jirto. Haddana waxaa iska dhaadhicinaysaa xiriirkan inuu adiga kugu dhisan yahay. Haddaa ani khaldanay adaa i raaligelin, haddaa adi khaldantahay adaa i raaligelin, inuu maanta dhan calaacal makaa maarmi, maxaa waaye, la-aanta ma noolaan kariyo, fikir waxaas saaxiib pressurekaas isku ridin, ma fahamti? Xiriirkan anigana inuu igu dhisan yahay kasoo qaad, adigana kugu dhisan yahay, anigana inuu kala tageena i dhibaayo wey, adigana inuu kala tageena ku waxaa waaye saas uu labadeena noo dhexeeya. Laakiin haddaa itusid waxa dhan inaa adi keligaa ku dhibayaan, anigana baar baaba iisii baxaaya oo ma fahamte? Waa fresh ku dareema waxaas. Laakiin ninka lacagta leh oo boringka ilaaha beencaya, ninka faqiirka oo iga qoslinaya oo jacaylka isiinaya ka doorana.
Marka waxaa
Haddaa dumar nahay.
Caadi. Ida.
Su-aasha meesha taagana waxay tahay xilliga shukaansiga ninka ragga markuu shaqeeyo, wuxuu shaqeeyo ma qeyb bay gabadha ku leedahay xilliga haasaabaha gabadha uu shukaansanaya? Mayay ku habboon tahay inuu gabadha wixii uu shaqeeyey qeyb uu ka siiyo si gabadha kalsoonideeda, nolosheeda uu u dabaro, maadaama laga yaabo gabadha xaalada baahiyo gaar inay qabto, mise waxay gabadha xaq u leedahay maalinkuu guursaday inta kale isdabar uu leeyahay? Su-aasha koowaad taa waaye. Tan labaadna waxay tahay gabadhaaba noogu jawaabtay.
Baaritaan la sameeyey waxaa la soo ogaaday.
Lacag ma diidi karno dee, qof biniaadam lacag diidaysa walo, lacag waa rabnaa.
Diglow.
Dumarka dhan waa gooyaa.
Waxaa la ogaaday, baaritaan la sameeyaa jirto, waxaa la soo ogaaday ninka taajirka ah ee lacagta haysta iyo ninka faqiirka ah farqiga u dhexeeya waxaa waaye, aan naago badanaa la sheekaysto. Ma fahamtay? Naago badan, kuwo oo garooba ah, kuwo oo saddex iyo afar soo dhalay, kuwo shan mar lasoo guursaday. Hal mid aan soo ogaaday, waxaa la dhahaa ninka lacagta haysto si fiican waxuma garaaci karo. Kan baahan wacal waay, ka baahan, ninka baahan mascabow wacal wacal dhalo.
Walaa horta gabadha taas iyo fiiri ragga, fiiri rag waxaa jira kasi ayub, rag waxaa
Aniga hadda maqadayo kow dheh, taa qabtaa jigarkeena.
Ayub, walaa ana fiiri dayro, fiiri dayro waxaa kasay.
Waa qofka warkiisa cadaystaa fiican.
Ayub, fiiri dayro, fiiri dayro midna moogtaa, midna asaa shaqaysto, lacag samaysto, midna macnaha
Adi laakiin mascabow lacagaa leedahay, naf malihid.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Lacag lama huraan waaye.
Mascab lacag uu leeyahay, naf male.
Waa qaldan tahay.
Maqdaya dheh, xaragaale og salaama bra.
Ana ma quracdo wallahi. Ugaas cagta soo dhawo saaxib, ugaas cagta.
Ugaaska aadagu marka waxaan waa baarnay, naaga waaweynaa lasoo sheekaysan, qurax kudhiglow waa wax la ogyahay, waa ma garat.
Maya, fiiri walaalqaa, horta midaa ku weydiinaa walaalqaa, ciyaalka xaafadda marka la yahay.
Qurax kudhiglow waa taajir, waa taajir.
Fiiri, ciyaalka xaafadda marka la yahay waa ogtahay dhalinyaro waxaa jirto oo macnaha
Wiila taajir maate.
Taajir waa.
Qurux taajir waaye oo dhaqee.
Waa qurxi.
Tugla.
Qurux fiiri, dad waxaa jira markasta oo maaragtay familkooda iska dhaqiyan dhalinyarta, macnaha markay yaryihiin oo kale. Waxaa waaye mid waxaa jira gaariga aabihiisa soo qaadanaa, shukaansi ku aadaa, qofta dhiida u wadaa. Xariif kaloo ciyaalka xaafadda ah quracan oo qadeen maaragtay, oo quraacda saaka cunu ku qadeynaya, habeenku asna derbi la taagan yahay, xabadda oo maanta dhan gaariga lagu wato mafad asaa dilayo no.
Noloshaasna nolol wax kaleeto waa wallaahi, nolosha oo Oo hoos way fiican tahay.
Wallahi. Marka ani midda keliya ragga cusaaya waxaa waaye sanad walbo gabaraa soo baxayso, gabdhahana isku daalin.
Unsi, nin taajira oo aan naf badan lahayn iyo mid faqiira oo aan qadeen oo dabkaa kicina, yaa fiican?
Kee qaada lahayd?
Ah, waxaas niyo, waxaas ceeb waay, waxaas jawaab ma laha.
Magacaadu waa dabka waa anaga hadlayna.
No, jawaab ma laho, si caqliyana ila walaal nin jacayl ku siinayo saas oo idheh.
Muscab annaga hadleen Muscabow.
Iga waal, iga waal.
Adiga ma waxbaa kugu yaalla? See uga hadli kartaa?
Caadi iska dhig, caadi iska dhig, ma fahantay?
Adi muu kuu tagay horta? Adi fiiri, Muscab, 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 ninka ma iska celisid wax maa ku yaal, maxaa dhahay? Adi maa kuu tagay, maa dhahay?
Oo dhahay doon horta nimada ku sheegaa, midda ku sheegaa waxaa waaye horta niyo gabdhaha maaragtay waxa keliya maaragtay lacag heeso mise haysan baraada, haddii mar maaragtay sariirtaas ay kaa xuntaa, dhanka sariirtaa ku xuntaa, baraada ma kula joogayso dhuubaraade.
Maya, horta naag sideedaba haddaysan qararac ka yeerayn ma rabto ninkaas, ma rabto. Qurux dhino cunuga baastarka waa dabaaja iga deji. Cunug maaha kare, cunug maaha wallahi, kan waa halleha wara cimrigaana ku jira, waxaas kama hadli kara kow dheh. Hay dabaaj, hay dabaajin Muscabow.
Waa ina salaamay.
Assalaamu calaykum xildhibaanada, soo dhow taliye. Hadaya maxaa tiri? Madaxaas maa rabtaa inaan kugu biilaa?
Madaxa haddaa lacag ku raadinaysid, walaa waa iga nasiib badan tahay. Iga khaldan macnaa asaagii 7000 baa la siinaya, anigana maalin dhaweyta mid baa waxa ku dhahay $150 baa kaa rabaa, i imow kulahaa, kaash baaya kaash iga soo dooro kulahaa kaash.
Ayub kaarlaa ku helay, laakiin mis-uus in loo hamaleeyo waay $7000. Haddana waxay tiri shabaqayga waa difaacday. Xildhibaanada khatar waa gabadhan wallahi.
Wallahi ilaahay ninkas nin weyn u ahaano, nin weyn uu ahaa, istamaan joogin, nin siyaasi u ahaano, nimanka waaweyn oo siyaasiyiintu ka mid yahay. Lacag yara ka cunay, ma badna lacagta sadaq.
Aniganiyow aroor baa la maray, ilaa rabbi waa asaagii u jeeda 7000 baa la siinayaa, ilaa nin gaarigii gada ii keen ilaa.
Intaas jacaylka igu dhicin ba aadi no gabadha ninka.
Xildhibaanada weligaa wax ma ka cunin miya? Qof wax ma ka cunin?
War maxaa haddaaba ka sheekeynaya? Weli baa $150 weydiisay.
Wallahi naagta 7000 ay ka qaadatay gabadha albaab caadiya ka furaa.
Habaaraa qabtaa, habaaraa qabtaa.
Wallahi naagta 7000 ay ka qaadatay Muscabow, way eeday, way eeday. Runtaa fiican ku 7000 waxaa tahay 500 laga qaadi karin.
Wallahi fiiri, wallahi bo ayubo ayubo, hadda maxaa waaye sheekada xaliyaa ku dheelay moogtaa? Berigaas xaliye ma jirin, 21kii dhammaadkiisa ahayd meelahaas, adiga ma fahante? Ani xitaa waa yaraa, laakiin hadda sheekada xaliyaa ku dheelay. Beriga xaliye jirniyo, wallaahi foomay ahayd, hooyada xitaa dahabaa ugadi jira sida daanyaralii waa oge, ma fahante? Marka sheekada hadda xaliyaa ku dheelay. Ilaahay
Hadda suuq la'aan ay ku dhacday miya?
Suuq la'aana ma dhihi karnaa nin hadda daanyeerada maxaa waay xaliya ahliya sheekada. Hadda wiilka asagaa, wallahi fiiri, hadda wiilka asagaa saaxiibaa nahay, meel kasta friends ka nahay. Haddaa la hadlo wax yar, haddaa weydiisto, wuxuu dhahaa ayaantan xaaladda waa la iska barageysay.
Aniga waxaa ciid ugu jira mataqaanaa, xaliya maalinta ugu qosolshay mataqaanaa, qurux kudhiglow wuxuu dhahaa naagaha aa iPhone-ada u geysiin joojiya, naagahan aa lacagta siinaysiin joojiya, ani $50 siiyo maskaxdiina dhisa.
Laa ilaaha ila Allah.
Iyo horta fiiri, sanad walba markuu mobile soo baxo, xabiibi qurxow.
Maskaxdiina dhisa kulaha 50 siiya.
Saas way tahay, Xaliimo waa u fadhidaa wallahi taleefanka soo baxan, Xaliimo waa qaadataa.
Heesta ii daaran, fahanti ayuu heestaan ii daaran.
Waa dhisi kartaa Cali, laakiin Cali ma dhisi kartaa? Cali ma dhisi kartaa?
Ayub, anaa heesta soo daaran.
Muud waxir iyo Xasan.
Anaa heesta geeyay tusaan kutus ay daaran ani.
Fiiri, Caliya maskaxdeena ha dhiso, laakiin Caligiina ma dhisi karaahe. Gabdhaha shaqada ay qabanayaan Caliya ma qaban karo. Xali anaha idaalin, Xali dhaaf, Cali dhaaf nacala.
Saas maxaa kuu diiday markaa dhehaysa marka?
Cali dhaaf macalala abnaqaa ku.
War Muscab Samaw.
Caliye.
Wallahi billahi, caadi ma aha, caadi ma aha. Ayuub, Ayuub, hadda waxaa leedahay waa yani meelo qaar xal ma keeni karo.
Keeni kara male balayada madaxa weyn. Hadda wuxuuba keeno inuu dhaho maskaxdiina dhisaa, naagaha lacagta ka dhaaf, ani siiya. Manaa raba in maskaxda laga dhiso.
Doctor Ayub, waa idin salaamay iyo saaxiibkay Qurux Kudhiigle.
Soo dhowo, soo dhowo walaalkeen.
Soo dhowo.
Niyo waa soo dhow walaa. Maanta dhanaan waxa waaye soo almiiteenayay, afaaro badanaa meesha igu dhaafay, ma fahante? Saaxiibkay doctorka horta aniga waa taageersanahay. Ciyaarta dawi eberna aaday u xanuun badan tahay, micnaha adoo funaanadaada wasaqeyn inaa garoonka ka baxdo, ma fahante? Ade at least xitaa waxa waaye gabaraan ogahay hadda kor waxay tiri shukaansiga waxaan u nacay tiri yaa naasijiijiid iyo shumaysaa u nacay tiri. Marka waxaan leeyahay gabdhaha dhahaayo ragga hala jafo waa laga fiican yahay, ma fahanti? Ragga hala jafo, laakiin waxa waaye qaabka loo jafayo hana qato xanuun uusan dareemayn. Nimankana waxaan leeyahay gabdhaha wax waa la sii karaa inta xiriirka idinka dhexeeyo.
Hay.
Sababtaan idin lahaa waxay tahay haddii ay jirto duruuf adiga dhaqaale ahaan aad dhaantay, gabadha ay dhakhtar u baahan tahay ama waalidkeeda dhakhtar galo ama walaalkeeda xanuunsado, adiga wax muhiim ama geeri soo gasho, adiga mar ragga wax saaxiibkaaba macnaha laba maroo garabkaaraba waxay tahay markuu aroosaa iyo markay geeri taala, ma fahamtid?
Si fiican.
Gabadhana labadaas maray garab kugu leedahay inta mas-uuliyaddeeda aa kala wareegayso. Laakiin wixii xagul make up ah iyo xagul barfuum iyo xagul iPhone ah familkeeda iyo waalidkeeday ku leedahay, sababtoo ah dacwada kow imaanaysa waxay tahay guriga markay timaado taleefonka xaggay ka keentaa leed, Ayuubaan ka keena hadday dhahdo ama Qurux ku Dhiiglaan ka keena, hadda reerka waxaa leedahay soo horjooji.
Hal midaa jirto, gabadha inta ay waalidkeeda la noolaanayso iyo inta adiga ay kula noolaanayso waa hadduu Ilaahay calaf iskiin daro aad isfahantaan, waxaa badan intay adiga kula nooshahay. Waayo waxaa laga yaabaa 60 sano, 50 sano inaa adiga qabtid hadday gabar wanaagsan noqoto, laakiin waalidkeeda ay la nooshahay 20, tan ugu badan waa ilaa 25. Marka qof aad rabtid inay 60 sano, 50 sano ay kula noolaato, sow il gooni inaa ku fiiriso ma ku habbooneen?
Il gooni waa ku fiican tahay, laakiin meel walba saa investment ugu suubinayni, 50-ka iyo 100-ka iyo ka badan saa u bixinayni, hadhow jalaa lagu leeyahay wax yar inta isku qabataanoo bis ahayn jalaa lagu dhaa maanta dhan jala maa ku jira ada mid cusub leeyahay maa investment ku suubinaya waay. Ya. Waxaa la rabaa jeebka hala furo haddii la ogol yahay, macnaha jeebka waa la furaa, laakiin xabadan meel ma u dhaqaaqayso ilaa fina wetay saxiixa contract ah wixii la rabo waa la siinaa. Laakiin waxa laga cabaadaya waxay tahay $7,000 la qaadanaya jalaa lagu leeyahay, dhibaato soo maa?
Thank you walaal.
7,000 wasiirka, ma maqlaysaa, brother?
Haa, abti.
7,000 baaritaan baan wadnaa. Dhamaatay kolley hadda. Miss Unsi waxay tiri ani shabaqeyga waa difaacday ciyaartaas, clean sheet ka wataa, laakiin waa isku laabanaynaa, baaritaan iyo investigation iyo waxbaan sameynaynaa, markaa degdeg.
Wallaahi waxaa ciyaar hadda kahor waxay ugu soo dhacday toddobada markay tiri 7, 9-0. Hadda ka hor aniga Arsenal taageera, Manchester nagu dhufato, ma fahamtid? Marka tababarihii alla wareysto wuxuu yidhi macnaha harassment ee tan badis ma ahayn oo dhan, ma fahamtid? Marka ninkii 7,000 laga qaatay waxa waaye macnaha lama dhigi karo clean sheet looga tegay. Xaal lagu akhriyay, xaal lagu akhriyay, waa ku jeclahay mar walbaana la dhahaaye, waxna waana laga qaadi lahaa si xaal.
Hadda ka hor anoo xoogaa iska yar, 20 sano ma gaarin, 18 sano camal aa jira xilligaas, ma fahanti?
Si fiican.
Naag baa jeclaatay, Yurub joogtay, UK bay joogi jirta naagtaas, ma garata?
Haye.
Niyo naagtaas taleefonka markaa ka qabo waayo oo aan gurigay kasoo baxo, qof aana weligii arkin baa wuxuu leeyahay, "Ayugo, gabar baa taleefonka ku jirtay, la hadal." Markaan ka qabta waa naagti. Weligii hata qofkaas ma arkin, Islii waa meesha.
Si fiican.
Saaxiibaday dhan nambaradeeda way haysataa ya. Markaan guriga kasoo baxo Xitaa haddii saaxiibadii aan dhaho la hadli maayo, iga dhaafa, qof aanan weligii arkina wuxuu leeyahay gabadhaan la hadal oo ku raadinaysa maanta dhan, mana aqaan qofkaas. Marka maalin maalmaha kamida hargabaa igu dhacay, way soo wacday, waa ka qabtay, codkaygaa xirnay. Baby, waa xanuunsanaha dhahay. Xanuunsantahay dhahdaha, maxaa kugu dhaca? Hargab. Okay, dhib malahan, Ilaaha ku caafiyo. 30 minute kadib taajaa laga soo wacay.
Haye.
Ninka xawaalada wuxuu ugu dhahaa lacag $2,000 kuu taala, waxaana kuu soo dirtay heblaayo oo joogta UK.
Si fiican.
Meesha aa ku farxi lahaa waa xanaaqe. Markii hargaba ahaayo, hadday 2,000 igu soo dirtay, niyaddan waxaa iska dhahay, maxaa u dhiibi weyday tiibshaayado 20 sooma qaateen. Aniga naagta 2,000 ku bixday, Mascabow, tiibsha maxaa ku bixine?
Waa
10,000, almost 10,000 adiga.
Average.
Hadda xiriirkaas ugu burburay.
Maya, naagta hadday ku rabto way ku habeene.
Haddaysan ku rabin.
Haddii isku laa ilaaha illa Allah,
Raggaba saas waaye, dumarka oo keliya ma aha. Aniga waxaa xasuustaa nin adiga marka sanad ka yar aan la socday, $7,000 naa ka cunay.
Mas-uus iga dhaaf, mas-uus 7,000 sanadkeena.
Wallahi billahi sanad ka yar ay ahayd, bro. Adinkoo markaan rabtiin xaaladda macaan waayed, laakiin anaga lacag ma disi karno.
Okay, 7,000 markaa qaadatay, gacan wax ku gaareen, wax ku gaareen.
Wallahi bilahi wixii gaarin, laakiin nin siyaasi uu ahaa, lamana joogin.
Okay, 7,000 oo clean sheet shabaqan waa difaacatay.
Waa
Iyo salaame.
In lagu hambaliyeeyo waayo 7,000, 7,000 adoo qaatay, haddaaba shabaqaayo clean sheet ku difaacatay, in lagu hambaliyeeyo waa mas-uusi hambaliyo. Wallahi daafacay waa adiga.
Sayso, ku soco adigana.
Ayuba, salaamu calaykum, waa ku salaama. Horta saacaddaana Maraykan waa waagan ii baryay. Waxaa tiri ninka hadduu lacag ku siiyo gacan buu ku saarayaa. Niman waxaa jira oo aana gacan ku saaraynin oo guur kaa rabo oo fiican oo wallahi nolosha heer mara ku gaarsiinayo. Lacagta maahan haddii lacag lagu siiyo in lagu taataabanayo. Kii guur kaa rabo lacag buu ku siinaya, waxaa rabtuu ku siinaya. Ayubow, fikrad qaldanaa kugu jirto, kow dheh.
Abbaye sayse, 7,000 iska dhaafa, ana $50 haddii laga qaado hadday diyaarsan tahay.
Amadiga meesha taa ayuu amadiga meesha.
Wax kastaa la siiyo odaygan meydka ee madaxa weyn ee xaliya la yidhaahna yaa la dhegeysan. Wallahi haddaa dhegeysatiin.
Anaaba kasoo hadlay, anaaba kasoo hadlay.
Ha gacantiina fuuleysiin, naag heli maydin.
Dirac anii gisto, dirac anii gisto.
Midna taasin, hal midaa kuu sheegaa, hal midaa kuu sheegaa, dhegeyso. Midaa kuu sheegaa waxaa waaye, anu waa kuu sheega, midda aan raacinayo ah waxay tahay wixii markaas aad u jeedo inay gabadhaas muxtaaj u tahay oo aysan awoodin sii, laakiin dhubuq dhubuq iyo Dubay baan u socdaa, tigid ii jar iyo dalxiisaan u socdaa iyo baqbaqdaas yaa laga yeelin naagaha. Midda aad sheegtay oo ah adigu
Ayub, Miss Unsia taageero ka heshay, waxay leedahay Ayub waa ku saxan yahay, waa ku raacsanahay.
Waa ku saxayaa. Aniga xitaa gabdhaha wareego boqol waa kasoo horjeedaa. Ma jiro waxaas oo ah intii macquula nolosha aa la isgarab qabto.
Si fiican.
Absolutely, Miss Unsi, sideeda banaanba waxaa la rabaa ninka ragga inuu xisaabtamo. Ninka ragga hooyadiisa biilka sugaysa, walaalihiis baa sugaya, ehel kalaa sugaya oo maaragtay uu u xisaabsan yahay. Naagaha ayaga waxaa waaye in wayno mugido ayaga waxooda way qaataan, out ma jirto, wallaahi billahi tallaah. Marka kuwa oo faamilkooda wax taro oo ragga ka fiican waa jiraan, ma fahamta? Laakiin aniga waxaan ka hadlaa naagta intaadan guursan waxa ugu badan eeg isku celcelis sanadkii $300 waa marka uronaato.
Yearly waa 300, 350.
Xisaabiye.
Ah, sanadkan waa xisaabiyey.
Laakiin Ayubow, aniga waxaan fahmi waaya waxay tahay, gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin ragyaa loo naxariisan, ragga lacagta laga qaado, wax walbo guriga ka dhaca ha laga qaado, holiday ha laga qaado. Nin haddaad u naxariisatid beriyo kaa tagaa. Laakiin markii la dhaho aabbahaada ka waran, haddii aabbahaada lacagta hooyadaada ay ka qaado, dhib walba ay u adkeysan wayso, wax walba ay ka qaado, holiday ay ka qaado, happy ma ku tahay? Maya, aabahey waa leedahay. Waay aabbahaada aadan dhibka ugu ogoleen, ninkaa kale dhibka ugu ogoshahay? Waay walaalkaa in la
Abo, gabdhaha ka jawaabantaa, gabdhaha ku socotaa.
Ah, gabdhaha raacina.
Fiiri, ani waxaa ku dhica, ani wax yar haddaa ku darsado arrintan, waxa waaye waa bulshada u noqonaysaa ninka iyo naagta. Nimankana waxay ku leeyihiin gabdhaha la iska ilaaliyo, naagta lama baro waqti gooni loo imaado iyo jiljileec kaa dareemin. Waa laba qof oo suuqa iskugu jirto. Like gabdhaha markay gabdhaha la sheekaysanayso, waxay ku dhiirigelinayaan yacni inay ninka lacag ka qaado ka bahalkay. Nimankana ninkana markuu nimanka kale ku dhex jiro saasuu ku dhiiri. Waa wax iska culture ah oo iska boolxooftayna u badan tahay, laakiin real lifeka way ka duwanaan kartaa. Waxay ku aada ku xiran tahay qofka kugu soo aada iyo saa isku fahantaan iyo dhaqaalihiina suu yahay. Laakiin arrintan waa run, way jirtaa in gabdhahana iskula dardaarmaan ninka, yacni xididada ha loo siibo, yaan waxba loo reebin, lacagta ha laga dhameeyo, yacni ka seef garayso, ayuuta ka samayso. Waxaas dhan waa wax iska maxaa la dhahaa, kalaam suuqi ama wax oo ay bulshada isugu sheekayso. Waana runa, way saameysaa dad badan oo runay u qaataan oo noloshooday ku apply gareeyaan. Dadkaasna inta badan way ku fail garoobaan xiriirada oo xiriirka ma sii shaqaynayo, because xiriir ku dhisan maaha daacad iyo genuinity, waa mid labada qofba Ha, business transactional relationship waaye.
Relationship.
Qofba qofka kaluu iska ilaalinaya, qofba qofka kaluu iska jiraya. Laba qof oo marka mind game la isla ciyaaraya. So adiga haddii lagaa adkaado waa kuu dhamaatay, daanyeeraa tahay. Iyada haddii laga adkaado waa nacas, gabdhiyaa ku qoslay, ma fahantay? So marka labada dhinac suuqa la iskugu jiraan. Lacagta keliya, waxyaalo badan oo kale, hadda waxyaalaha social media oo kale, like fake romantic relationship oo meelaha ka muuqdo, realityga marka loo soo tagay aad uga duwan tahay real life guryaha. Marka waxaan waa wax oo bulshada, yani qof kasta wuxuu isku dayaa bulshada ku dhex nool yahay inuu la mid ahaado. Gabadha xataa haddii gabar fiican tahay, waxa ay xoogaa naive tahay, iska miskiinta ama waxaa u imaanaya gabdho kale oo fake ah. Waxaa laga yaabaa inay u sheegaan been, mobeelay soo gateen, gaariyaalay soo gateen, inay dhahaan nimana noo sameeyey. Ninkiina sidoo kale nimana u imaanaya, aniga naagtaas wax saas hadalladaasaa ku yidhi, waxaa doonaa ka qaata, saana u gala, xagga ujeediya, xagga uroga u dhahay. Marka qof kasta qofkii kale peer pressure waaye. Qof kasta groupkiisa, genderkiisa, nimanka ama naagaha ayaa pressure garaynaya. So waxaanoo dhan waxa waaye external factor, qofka gudihiisa ma ka imaanayaan. Hadda waa laga yaabaa inay qofkii uu wixii aamino oo ku dhaqmo, oo intuu qofkii ula tago sheekadii uu run u malayo oo dhaho sida saxda ay relationshipka uu yahay waa in sidaa loo dhaqmo. Laakiin realityga marka laga tago, loo imaado realityga, waxaa shaqaynaya in runta la isku sheego, in daacad la noqdo oo qof kasta waxa runta uu miiska soo saaro, oo qof kasta qofka kala tuso weaknesskiisa oo strengths, waxay dhan miiska lasoo wada saaro. Marka intaa tana hal kelmada waxaa rabay inaan ku darsado arrinta xiriirka shukaansiga markuu marayo, dhaqaalaha sida loo manage dhanka shukaansiga marka la marayo. Horta hadda ka hor nin caana wada garanaysaan oo maxaa la dhahaa, fanaan ah, popstar 50 Cent, Soomaali kasta uu yaqaanaa, baa maalin isagoo la wareysanaya waxaa la weydiiyey dateka lacagta yaa bixinaya marka maqaaxi la isku raaco, nin naag isku raacaan, yaa lacagta bixinaya? So wuxuu yidhi hadba qofkii invite gareeya qofka kale, which obviously nimanka boqolkiiba haddii qofkii marka haddii invitationka qofka marka nasiib daro inta badan gabdhaha nimanka approach kale oo iyagaa wax invite gareeya. So marka waa ku qalantiintaa haddaa qof invite gareysid, you have to pay the casho.
Maya walaal, invitationka waxaa
Gabadhan marka haddii la invite gareeyo
waxaaba ku horeeyaba inaa adiga iyada ku invite garayso, waa adaab lagugu qasbaa inaa invite garaysid.
Ma taa haddii kuu qasabto, taas manipulation aa la dhahaa. Taa iyadaa bixinayso ama halfkeeda bixinaysa. At least haddii inta kugu qasabto kaa keenta adiga haaga doqonnimadaa ku heshay, 50 percentage aa qaadanaysaa, 50 percentage.
Run waaye, but ragga inta badan
Haddii iyada invite garayso, iyadaa bixinaysa. Hal madaa ku daraya midda ah inay waxyaalaha baahiyaha gaarka ma aragtay Oo inay shoppingka lagaa diyaariyo. Horta realistic haddaan noqono, runtaa fiican, gabdhaha annaga nolosheena expensive waaye marka nimanka loo fiiriyo banaanka, especially shukaansiga markay joogto, makeupkaa marsano, serumkaa isticmaalno, skin carekeena, spaga, everything, dharkeena, boorsooyinka, accessories, everything is so expensive. Gabadha waxaa laga yaabaa halkaa habeena ku imaanayso few hundred inay dusheeda saaran tahay ama 1K korkeeda saaran tahay. Adigana surwaal shaati isku soo tuurtay, hadday u badato kareen yaraa wejiga soo marsatay xoogaa haddii dhankaa laga fiiriyo.